Asalaamu calaykum saaxiibadeeda, soo dhawaada idin leeyahay meel walba aad joogtaan. Waxaan rajeynaa codkayga si fiican uu idiin soo gaarayo. 2 maalmood aan idinka maqnaa saaxiibayaal, waan xanuunsaday, tabcaan ayaa noqda. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Alcamuun alcamuun waa ogtihiin, ma dhaafi kara aniga, la qabsigayga ugu weyn waaye. Alxamdulilah, maanta caafimaad yaraan dareemaya, waa idin soo hor fadhiista anoo nabad qabo. Waxaan rajeynaa adiga dhinaca caafimaad inaad qabtid. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saara, saaxiibada nagu cusubna channelka subscribe dhaha. Waxaa 2 maalin oo waxaan soo qaatay xanuun badan, ma fahamteen? Ha ugu badnaato dhuunta aa la iga haaya, ma fahamteen? Labadaas meel aa la iga haaya, qandho, hargab, waxaan ku dhaha malaria, tiifo, wax isku dardarsanaa ay heleen. Alxamdulilaah, 2 maalin ay igu qaadato, waa fiicana hadeertaan. Quraan, tahliil, waxaan ku dhahay kaniini, wax walba soo sameeyey. Codkeygana waa idinka raaligelinaa maadaama oo aad u waaweyn yani, xitaa waa dareemooyaa. Alxamdulilah, maanta haddaaba idin soo hor fadhiista anoo nabad qabo, wax badanna waa idiin sii sheekeyn doonaa. Soo dhawaada idin leeyahay saaxiibayaal. Maanta xoogaa waxaa isku dayaynaa wixii soo dhacay 48 saac ee ugu dambeysay ama labada maalin oo ugu dambeysay iyo maanta wax ciyaaraha ka jira inaan dul maro aan isku dayi doono. Asxaabteeda qiimaha badan, fadlan muuqaalka like ii saara, iina share gareeya, channelkana subscribe dhaha. Saaxiibada nagu cusub, aada u mahadsantihiin, dhiirigeliya. Wixii dhiirigelina dhankiina waa, wixii dadaal anigana dhankeyga waa. Aada u mahadsantihiin asxaabteyda. Harta shalay qac badan baa la iska yeersiiyey, waxyaalo badan baa dhacay. Manchester United qalad bay gashay, Barcelona qaca laga yeersiiyey, Garnacho qaca laga yeersiiyey. Waxaan ku iri xaalado badan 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 ay iska jiraan. Haddaa ku hormarno Manchester United, shalay waxay dhamaystirtay ama waxay soo bandhigtay Mason Mount. Taageerayaasha Manchester United marka waxay sugayeen lambarka la siin doono Mason Mount. Waad ogeedeen Garnacho oo da-yar aada u cajiib badan ah oo dhammaan saxaafadda Ingiriiska iyo taageerayaasha Man Unitedna waxay rajeynayeen xil ciyaareedkan aan gudgeli doono in Garnacho lambarka toddobaad la siin doono, oo lambar zoo xitaa wuxuu ku qortay Instagramkiisa. Aada qacda adduunka ka yeertaa dhayanaa Garnacho. Marka Man United maxaa ku taqaanaaye, xafi go intay soo dhacday ee Mason Mount lambarka toddobaad dhab ay ku siisay. Dabcan Mason Mount lambar 7 inuu xamili kara ilama ahan. Manchester way degdegtay, Garnacho ayaa u qalmay in lambarkaas toddobaad la siiyo. Marka wixii ra'yigiina qaybtiis waa ka dhiibi kartaa. Dhuunta aada ii xanuunee, weliba qumankaana igu kacsan, isheeda maanta intay ku taalaa ala qurux badaniyaa. Marka asxaabay, Manchester United shala qacdaasay yeersiisay, taageerayaasheedina waa ay yaaban yihiin, wax ay sameeyaan ay garan la'yihiin. Hadda lambarka toddobaad Mason Mount maa qaata? Haa, nimankii Chelsea ahaa kugu soo hareen. Chelsea seeftay gasha kala baxday, nadiifin weyna lagu sameeyey, ciyooba trainingkay ku laabteen, no face ayagoo ah kuwa traininga joogo wejiyadooda xitaa ma kasooy. Wixii ciyaaryahan Chelsea a aqaanay waa baxeen. 2021 safka Champions League u qaada Man City ka qaadayane, saddex player bisa kasoo hartay, ay ka dhan waa wada baxeen. Marka xaaladda ma sahlanaa lagu leeyahay. Chelsea dagaal ay diyaar u tahay xilli ciyaareedkan. Arsenal ayada naftirkeeda mar hore ayay waxay soo galeen trainingka oo kooxaha Man United iyo Man City bisaana la arkoon iyo Liverpool. Wax walba waxaa iiga daran kabtanka Liverpool Henderson. Henderson oo maxaa saan isku yeeyeelowsaa walaalood? Bas waxaa taagantahay xilli ciyaareed waxaa soo qaatay burbur iyo baaba ah. Midkaana rabaa inaa kala kiciyo traininga isaga iyo Maxamed Saalax. Kloppna hore wuxuu u sheegay xilli ciyaareedka dhammaan oo sheegay in xilli ciyaareedka soo socdo tababarka iyo traininga hore ay ugu laabanayaan. Candhuufta markaa laqaya iigu daran. Marka asxaabteyda, baarka ii geey. Barcelona qaladkii ugu weynaya gashay, ayadana saxiixa lagu dul garaacay. Real Madrid waa ku dul garaacday. Waa Ozil, waa Messi, waa waxaan ku iri waa De Bruyne, waa Ronaldo, waa Nazario oo isku jira Barcelona lagu garaacay. Mid kamid a da'yarada ugu wanaagsan kubadda cagta. Walaa nin Barcelona in xidig lagu garaaca lama yaabani. Midaa la yaabana waxay tahay Real Madrid si ay rabtaa. Real Madrid ay anaka maan waale kalaaska inaan daawo weyno maa rabtaa. War hadeertaana Kylian Mbappe, madaxweynaha PSG Nasser Al Khalifa xanaaq maana dhuunta kala go'san. Nin oo dagaalkaaga raba boodkaga qorqoryeeya maqli jirtay.
Hadda wuxuu dareemaa lagu leeyahay Naasir Al Khaliifa in Mbappe oo ka tagay Real Madrid oo ka tagaayo. Marka wuxuu rabaa lagu leeyahay Likibiwe, mujaladaha kasoo baxo Faransiiska kuwa ugu afka dheer waxay leeyihiin madaxweynaha PSG asagaa daandaansanooya Mbappe, oo wuxuu rabaa inuu afkiisa ka maqlo oo microfonka inuu qaato dhawaano inaa baxaa rabaa, ma sii joogaa PSG, inaa tagaa rabaa. Markaasna wuxuu rabaa kooxaha sida doonaya in uu dhageysto waa lagu leeyahay markaas oo si oo toos ah. PSG waa koox nasiib badan, haddana nasiibkaa ka maqan biting. Messi, Mbappe iyo Neymar isku heshay, waxba kumaysan qabsan. Hadda Man City waxay soo qaadatay xilli kubad qurxoon, macalin tayo wanaagsan, ciyaaryahano fiican, kubad miisaanka culus ah. Haddii Champions League la-aan ee bixi lahayd, wax ka jiri lahayd ma lahayn. Waxaas ee soo qabata dhambaasaan dheelnaa iyo saddex difaacaan dheelnaa iyo John Stones difaac dhex dheelaa dhexda imaanaya, caloosha maamuleyn, Rodri noo joogay, De Bruyne Trubas dhiibay, wax ma ka jiri lahayn haddaan Champions League lagu qaadi lahayn. Marka PSG Mbappe na soo maray, Neymar na soo maray, wax ay u taraysa ma lahan, wax ay ku qabsata ma lahan. Hal Champions League maysan ku qaadan. Kylian Mbappena dee suuqa lasoo dhigi doonaa. Mbappena qof walba og in uu Real Madrid bes uu rabo, koox kale uusan rabin. Kooxaha kale waa dalab waa gudbi karaan, qacli laga yeersiin. Alaayay macaaney, walaahi bilaa waa isdhibooyaa kulaa. Kylian Mbappe Real Madrid oo rabaa, ma fahamteen? Mbappena kooxaha dhan ha ku riyoodaan. Real Madrid waxay ciyaaryahano ay haysato, Ilaahay aqligaaga ma geliyo. La kala tag shiiqo baarka. Gavi ay rabtaa inay weerarka dheelsiiso, Gavi ay rabtaa inay weerarka dheelsiiso, ciyaaryahan free ee bisay rabtaa Barcelona. Real Madridna saasay lacag u dhiibanayay. Nin walba waqtigiis waa soo maraaye, waa iska dulqaadanayna haddaan reer Barca, because Real Madrid macnaha waxaa waaye xabadkii shidanaa xabadkeedii, ayada xabadii shidanaa xabadeeda hore ugu dhegsay. Nin Perez laan waa joogaa maamulka sii sareeya. Adinka Perez lay aragtiin, maamulka kasii sareeya ma aragtiin oo Real Madrid, maamulka Real Madrid aa karkar eh. Marka Perez asagana saasoo u karkariyaa macalaa tababaraha, macalaa ciyaartooyda Real Madrid. Marka Mbappe hadday keensato wiilkan yarkaa Barcelona lagu garaacay, waxaan ku iri Bellingham, waxaan ku iri argagaxii Vinicius Junior ahay maalintii Kylian Mbappe lagu soo daro, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Mbappe hadaa loogu soo dartiin inaa iska baxan ma rabtiin walaalayaal oo kalaasik inaan nacno. Wala saxaabe, warka walaa ma idinku badi karo. Aada u mahadsantihiin dulqaada igu dhegeysanaysiin, waa ujeedaaye. Muuqaalka iisii share gareeya, like-nii saara. Aada u mahadsantihiin saaxiibayaal. Walaa xanuuna idinkaga maqnaay, wax kale ma idinkaga maqnayn. Newsyada wixii hadhow dibka imaadana waa idinla soo wadaagi doonaa. Bye bye.